Almu'miniin, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba waan xasuusinaynaa, anoo naftayda ka bilaabaya. Ittaqi illaah, aan Ilaahay u noqonno, aan dembi dhaaf weydiisanno goorya ayaan. Qofku meel kasta uu ka joogo cibaadada Ilaahay, gaabiska uu gaabiyo, mar walba inuu Ilaahay u noqdo addoonnimay muujinaysaa. Walihaadaa shareecada Islaamku meelaha qofku Ilaahay ugu dhow yahay baa waxaa la yidhi istiqfaaro. Waxaan u malaynayaa dadka Carafa istaaga maalin ay ka qalbi wanaagsan yihiin waa yar tahay, maalin ay Ilaahay maantoo dhan baryayeen oo Ilaahay u dhowaanayeen oo camal sharaf badan ay hayeen ayaa waxaa la yidhi: "Humma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru Allah." Marka Carafo ka soo shubantaan oo soo dareertaan, meesha dadku maramara qolaa awal ka leexan jirtay xilliyadii hore aayaddaa ka hor. Marka waxaa la yidhi dadku meeshay maraan mara, idinkoo Carafo ka soo dareeray Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisu waa cibaado la rabo inay kula nooshahay saacad walba Ilaahay inaa u noqotid. Haa, dadka ahluljannaha markii la tilmaamayay waxaa la yidhi: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun." Waxay ahaayeen kuwa habeenkii soo jeeda, in yarun bay ka seexan jireen, cibaaday u soo jeedeen. Ninka caawa cibaado u soo jeedo, salaatuleyl iyo baryo iyo dikri iyo Qur'aan, ma dembi buu gala? Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Haddii suxuurta la gaarana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanaayeen. Marka annagu waaba xaaladaydu waa iska barakaysan tahay. Dembi dhaaf weydiisigu waa cibaado la rabo inay joogto noo noqoto. Waxay tusaysaa addoonnimo. Haa, waxay tusaysaa inaad ictiraaftay addoonnimadaadii. Waa haddaad wanaagsan tahay. Waa haddaadan wanaagsanaynna haddee warkeeda joojiba. Waa waxaan dareemayaa mawduucaas carruurtayada in dayac badan ka jiro. Haa, dayaca ama duruuftu ha keento iyo wadciga dadku hadda maanta ku jiro oo qof walba nolosha la halgamayo. Haa, nin abaar ka sheekaynaya wuxuu yidhi: marka ay dameeruhu ilmahooda diidaan, isagaa wax daaqaba midhaa geelu ammaanaya ugu nolol dambeeya. Qiyaamadana waxaa lagu tilmaamay maalinta midda wax nuujinaysaa ay ilowdo wixii ay nuujinaysay. Marka waxaan ka wadaa waddanka duruufaha qallafsan oo ka jira oo dadku la nool yahay, qaybo dayacaas keenay way jiraan, qaybo annaga waalidiintaahi aan sabab u nahana way jiraan. Marka inaan isku wacyigashanno ilmahayaga, inaan ka shaqayno siday u hagaagi lahaayeen, dareenno mas-uuliyad inay naga saaran tahay. Hadda waxaa aada u badan aaladan dadka lagu fasaadiyo badankeeda, fasaadka inta badan loo isticmaalo TikTok la yidhaahdo, gabdho Soomaaliya ku badan. Soomaalidu adduunka waxay ka aaminsanahay dad muxaafid ah, ila dadkaa wada xijaaban waayo. Yaa nin Suudaaniya, nin saaxiibkay wuxuu ku yidhi: "TikTok Soomaalida way fadeexaysay." Su wuxuu yidhi: "Oo see u fadeexaysay?" Suu yidhi: "Gabdhahoodii baa soo baxay." Annagu marada waxaan moodayna, yidhi, run, laakiin TikTok markii gabdhihii Soomaalida laga arkay, wixii ay ahaayeen baa soo baxay. Dadku waxay isweydiiyaan marar badan dhegteeda kusoo duula: war gabdhaha halkaa iska walaaqaya aawa aabbayaashood? Meelaha lagu duubaya indhaha yagaan ku aragnaa, meeshii xoogaa nin ganacsadahay quruxsado ama dariiqyada qaar. Haa, waxaan soo maraa mararka qaarkood jidka gabar keligeed saa isle oo Markaasa waxaa le, war gabadha ma waalatay? See wuxuu jiraan? Waa 14 jir, waa 16 jir, maxaa ka qaldan? Qof xanuunsan miyaa? Saa u leedahay markaa kusoo dhawaatay, mise qof ba halkaa kaamaro la taagan ama mobile saas ku haya? Ha, waa dariiq shaaric waayo. Ha, xil baa naga saaran. Weliba ma qarsoona xumaanta. Wixii lagaa qariyay Ilaahay waaba kaa qariyey, laakiin xumaan public ah oo billions-ka adduunka, Carab iyo Cajab loo bandhigay, ninka og oo ehelkiisii ku og oo gabdhihiisii ku og, laga yaaba inuu safka hore tukanayo. Reer Mudug ayaga nin baa waxaa laga sheegay, "Ilaah, aniga islaanta waana kala taqaan, aniga islaanta waana kala taqaan." Intuu sharteeda ka yaaba, wuxuu is yidhi halaagga meeshaa ka soo socda. Timay leedahay, anigu tima melihi, aqalka dhankaasay ka soo gashaa. Ma sidaasaa qofku ilmihiisa inuu la macaamilo? Mas-uuliyaddaa in qofku iska reeba maahan. Nin baa nala tukan jiray Khurtuum masaajid, oday Suudaani ah. Ayaan dambe waa nin fiicanoo safka horu tukada. Waxaan ku yidhi maanta baa waxaa nin saaxiibkaya ku yidhi, "Adeer, dhallinyarada guriga dariska nalo masaajid ku soo jeeda marna lama arkay, may soo tukadaan? Maxaa ku dhacay?" "Deel awlaad aakhiri zamaan," uu yidhi. Ha, waa ilmo aakhiru zamaan yidhi, waa isaga har yidhi, faraxan ka reeb. Soo mina garan. Marka ma saasaan u dhaqannaa? Dadka Soomaaliyeed ilmahooda waa ilaashan jiray, waa tarbiyaysan jiray. Mas-uuliyad annaga mana saaran tahay? Salaadda haddaan tukanno, ilmaha dayacno, ma badbaadaynaa? Ma leenahay dugsi baan geeyey oo iyagaa sidaa doortay oo saa miyaan dhahaynaa? Sax wey, hidaayada annaga ma hayno. Nebi Ilaahay doortay baa wiilkiisii leexday oo aad ka warqabtaa, Nebi Nuux. Ayaan baan anoo khudbad saanoo kala jeedinaya waxaan idhi, qolyaha reer waqooyigu wadaad wiil ka leexday bay waxay u bixiyeen ina Nabi Nuux, wiilkii bay u bixiyeen ina Nabi Nuux. Marka khudbadii markaan ka baxay buu nin wadaadoo masaajidka safka hore ku jiray wuxuu yidhi, "Waa badan yihiin," uu yidhi, "wiilasha aa sheegaysid oo ilma Nabi Nuuxa waa badan yihiin," buu yidhi. Marka walaalayaal, waa mas-uuliyad waaye, amar Ilaahay waaye. Marka laga taga khasaarada aan ku khasaaray, sida aayadihii haddaa ka maqlayseen iyo khudbada Carabiga dadkii fahmayay, ilmahayaga hadday hagaagaan oo salaax saalixiin noqdaan oo Ilaahay noo waafajiyo inay waddada ku toosnaadaan, waa waxaan dhihi karaa insurance ka wanaagsanoo qofku geli kara ma jiro. Xataa qabriga waa kuugu soconaa wax allaale wixii khayro ay sameeyaan. Laakiin markay hallaabaan waad ku khasaartay waay. Weliba khasaaradaadu waxay sii weyn tahay markay kuu dheer tahay dayac adiga xaggaaga ka yimid sababtiis markay u hallaabaan. Hal aayada baan rabaa af Soomaaliga inaan ku koobo. Ilaahay amar buuna siiyey, wuxuu yidhi, "Quu anfusakum wa ahliikum naaran." Naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen, see naftayda gartay, anaaba u taliya, laakiin ehelka see looga ilaalinayaa, awlaadda ugu horreeyaan iyo xaaska iyo dhowr kelmadood bay ku soo koobeen. Mar baan baxdi ka samaynayay maadada, baan baaray tafaasiirta, waxaa iila qurux badnaa tafsiirkii ku fasiray ay faqihuuhum, diinta bara. Faqihuuhum waxa weeye fiqhiga bara, diinta bara waayo. Asal waxa u ah kitaabka. Mujtamaca Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin, Ilaahayna ha noo xafido, inkastoo dagaal badani hadda socdo, in ilmo walba aan dugsiga Qur-aanka geysanno. Nimcadaasi adduunka ma wada taal, fursaddaas meel walba ma taal. Hadda macallimiintii waxaa ku socda barnaamij la yidhaahdo waxbay bi'iyaan, weli misay hagaajiyaan. Waa dhici kardhaa macallimiinta waa bini aadan, mid mid in wax ka hallaabaan, laakiin xoogga adeegga ay hayaan.
Waa adeeg sax. Hadda waxaan arkaya usbuucan gabdho yaryaroo leh, "Macallinku hana cafiyo, waa ku been abuuranay wixii la sheegayay kufsigii, Ilaahay baan uga noqonnay, dad baa ka shaqeeyey, kharash baa lagu bixiyey." Dad leh baan maqlayn. Qur-aankii waa la baray. Qur-aanka macnihiisa annagu Soomaali baan nahay, ma naqaan, laakiin akhriskiisii iyo qoraalkiisii buu bartay ama waa xifdiyey. Ma ku filan tahay qur-aanka waa baray ma dhihi karnaa? May. Waa in luqadda Carabiga la baraa. Luqaddii waa tagta. Luqadda Carabiga waaga hore siyaalo badan baa loo baran jiray. Haa, waa tagtay luqaddii, iskooladii waa ka tagtay, meelo badan bay ka tagtay. Waa siyaalo badan baa inta loo bartay. Waxay noo ahaan jirtay furaha diinta, waa laga tegey. Qur-aankii inaan baray mas-uuliyaddeedu waxay iiga haraysaa markaan tafsiirkiisa baro. Fariintii qur-aanku ilmahayga ma gaarin ilaa uu macnihiisa barto, mana aana barin. Waxaa kaloo la mid ah xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la mida fiqhigii shareecada. Haa, xaggee diintii bariddeedii xaggee joogtaa? Dacwadii xaggee joogtaa? Waagii hore dad baa nala culum baa dadaali jirtay, dad baa nala waxayn jiray. Arrintii hadda waxay taagan tahay nafsii nafsi. Qof walba ilmihiisa waxaa la rabaa siduu diinta ku bari lahaa inuu ka dadaalo, inaan laga dhuundhuuman mas-uuliyaddaas in diinta la baro. Qodobka labaad oo ah see naar uga badbaadinaa waxaa weeye inaan ilmahayaga, qoyskayagu suu u nool yahay ku edbinno oo ay waafaqsanaato shareecada Islaamka. Shareecada waa naqaanaa: in salaada guriga laga ogo, in munkaraadka laga ilaaliyo, in xumaanta laga ilaaliyo. Waxaa la yidhi ilmihiinna meesha laga soo qabtay 7 markay gaaraan fara salaada, salaada tuko dhahaya. 10 markay gaaraanna hee ku garaaca hadday diidaan. Ayaga walaalaha hoo wada dhashay, bal xumaan kale iska daaye, markay 10 gaaraan jiifka u kala geeya. Haddii reerku dhowr qol leeyahay, qolka gabdhaha, qolka wiilasha. Haddayse hal qol keliya degan yihiinna, in wax loogu kala xiro oo la kala xiro. Annaguna waxaan ku daray ummad Ilaahay baan ku dhex darray ilmaha gabdhahayagii, ummad Ilaahay oo fara badan kuwii wada dhashay baa waxaa la yidhi kala jiifiya. Magaaladan sumcaddeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeedu waa badan yahay, laakiin gabdhahayaga iyo dhallinyaradayada qofkii habeenkii xoogaa daaha iyo shaaricyadayada waxaa ka socda iyo hoteeladayada waxaa ka socda, markaasuu ogaan doonaa waaqaca ka jira. Dadkuna cirka kama soo daadan aanu sheegayo, dadkaanaa dhalay iyo kuwo lamidoo dee masaajidda maanta ka buuxa, masaajidda kale. Marka walaalayaal, qodobkaas waxaa la rabaa inaad ku dadaasho. Wixii aad awoodi weydo Ilaahay kuma saarin, laakiin ilmahaagu inay u noolaadaan oo gurigaaga looga nool yahay si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in juhdi lagu bixiyo loogu yeero daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Nuux ma dadaal buu la hara? Lama harin. Xataa maalintii ugu dambaysay asagu dee inuu mu'min yahu u haystay, wuxuu ugu yeeray mu'miniintii doonta raacaysa inuu ka qayb galo. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Dacwadii Nebi Nuux oo wiilkiisa iyo tarbiyadiisii ilaa halkaasay la soo gaarta, ilaa Ilaahay u waxyoodoo yidhi innahu camalun hayru saalix. Arrin kaluu ku jiray oo aada ka warqabin. Haa, marka walaalayaal, hadday waddada naga ogol yihiin iyo haddaysan naga ogolayn, annaga waxaa nala ka rabaa dadaal. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka aan waalidiinta ka tirsanayna, weliba aabbayaasha, Qoys burburinta. Ha, gabdhuhu waa iska duruuf. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga abuuray feer qalloocan. Anigu waxbaan ka qorqoraayo, waxaan idhaahdaa hooyadu waxay hooyo ku tahay wallaca iyo foosha iyo dhalmada iyo xaarka tiridda iyo dhibka. Aabbuhuna wuxuu aabba ku yahay dulqaadka uu hooyo u dulqaatay. Soo miina garan? Marka feertii qalloocnayd, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaa isku dayda inaad toosiso. Anu dhallinyarada waa idhaahdaa, war marka hore wax la raadinaya ka fiirsada, aad u fiirsada, dadegdeginina. Laakiin haddii gabadhii lasoo xareeyo oo weliba ilma ay dhasho, yaan la isku dayin in la toosiyo. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mida gabdhuhu markay wax doonayaan, wixii ay doonayaan intay qariyaan inay dhahaan ifur. Wax kale ay rabtaa, hadda furiinka ma rabto. Yaa ninkaa waxaa laga rabaa inuu fahmo waxa ay rabto. Ha, waxa ay rabto ninkaa waxaa laga rabaa inuu fahmo. Qoysku hadduu burburana, kuwii la hayo oo la korinayo hooyooyinkood la hayay baa loo taag laayahay, kuwa hooyadood caraysan tahay oo ay jeclaan lahayd intay wada hallaabaan in odaga la lacnadoo la yidhaahdo asagaa sidaa yeelay, waa ilmihii waagii uu dayacay, oo naar haddii la gelayo ay jeclaan lahayd inuu naarta ku galo, ila ciil bay u qabtaayo ma rabin inuu fure. Howlahaasoo dhan waxaan rabnaa in laga dadaalo oo macadka sharciga ah. Waxaa laga yaabaa in la yidhaah wadaadku dugsiyadii iyo maanta taswiiq iyo advertising u samaynayo. Anugu dugsina magaalada kuma lihi, macadna ma lihi, laakiin anugu waxaan idin dhihi lahaa geysta, oo ninkii aan awoodi karin masaajidka ha keeno, oo qofkii awoodi karaa guriga culummo iyo dugsi qur-aan ha ugu qabto, oo waxa aan bixinayno oo dhan aan ku bixinno si ay insurance noogu noqdaan sida ay ku toosi lahaayeen. Ilaahay ha noo toosiyo.